Sumayo iyo Balqiise waxay ka mid yihiin ardayda kaalinta koowaad iyo labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo ay qaadayaan maamulka gobolka Banaadir. Sumayo, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Bal ka waran kaalinta koowaad aad ka gashay arday tiradoodu gaaray ilaa 46,000 oo arday, inaad kaalin koowaad ka gashay, ka waran?
Markooda waa dhowahay, alxamdulilah inaa kaalinta u gale 46-daas kun oo arday. Intii dhacday Ilaahay hala garab galo, mar kale inay kusoo celiyaan uu baaqayaa. Dareenkayga maanta mala soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay, riyadeedina waa ii rumowday.
Marka maxaa is dhihi karaa, Sumayo, inaad sababaha kaalinta koowaad ku gasho kalo? Marka iga waran.
Waa dadaal, wax akhris, duco. Ducada waa lambar one. Wax kasta oo la sameynayo guul ee Ilaaha u qadara qofka, Ilaahay inuu weydiisto, ducada qadarkii badashaa.
Marka iskuulkaaga waa kee asaga?
Maxamuud Xarbi.
Soo dhawow warbaahinta qaranka. Iga waran kaalinta labaad ka gashay imtixaanka dugsiga dhexe iyo dareenkaaga.
Aad ay ugu faraxsanahay inaa galay kaalinta labaad. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii igala soo qayb galay. Dadaalkii aan sameeyey wuxuu ahaa dadaal aad u weyn si ay usoo gaar heerkan. Waxaa iga ahayd mid aad.
Marka Balqiis, misdhehaysay kaalin koowaad waxaad u galaysaa 46,000 oo arday, tir ahaan aad u badan?
Haa, waa rajaynayay, haa. Waxaa mar walba iga xalin jiray caqabadii soo mara waalidiinteeda iyo dadka i garab taagnaa. Mar walba waxaa i garab taagnaa waalidiinteeda iyo asxaabteeda iyo macallimiinteeda. Waxaan aad u mahadcelinaa mar koowaad Allah subxaana watacaala oo heerkan soo gaarsiiyey. Dhammaanteen waxay tahay hambalyo. Waxaan u dirayaa dadka oo dhacay inay dib.